Dabeeta nin baan ku orday caawiyo garab sii. Ninkiina wuxuu ihi, "Maxaad u baahan tahay?" "Intaasaan u baahanay." "Anaa garab ku siinaya, igu kaalay. Guri baan galaa, Maraykan baan ka imid, waxaan galaa guri cidla, anaa ku caawinaya. Haddaad adiguna maxaan ku dhahay waxaan rabay samaysa." Dabeeta anuu baahida iga badatay darteed, anigoo raallina ka ahayn dee Ilaahay cabsidiisuna hayso, ayaa baahida iga badatay darteed shirita haddaad maanta intaas soo qaadatad ku shaqo tagtid, lugahaaga aad ku istaagtid, cid dambana yaad barya.
Maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa mid ka mid ah qisooyinka ka dhacaya magaalada Hargeysa, taasi oo magaalada Hargeysana tahay magaalo ballaaran, balse gudaheeda inta badan ay ka dhacaan qisooyin kala duwan. Haddaba sheekadan ayaa mid si gaar aniga ii taabatay kadib markii aan wareystay Xamde oo hadda barbarkayga taagan. Xamde ayaa sidaanu anagu aanu ku talinay aanu qarinay wejigeeda, maadaama ka warrami doonto qiso intiina badani aad la murugoon doontaan, islamarkaana aan mudnayn in la baahiyo wejiga Xamda.
Muddo imika 3 sanaaban Hargeysa degan oo meel Laanqeyrta la yidhaha baan kasoo guurnay. Dabeetana markaan Hargeysa soo degnayaan, muddo sanad 2 ilaa 2 sano meelahaasa deganayn, ayaa nin isguursanay. Balwado xun buu lahaayo, dagaal buu iga dayn waayey, waa berigu sooyada waan kala tagnay. Dabeeta inan baan u dhalay. Markaan inantii u dhalay, inantii yarada anaa haysta, hooyo iska dan yarana waan la joogaa. Maxaan ku dhahay, toddoba hablood baan oo anigu ugu weynahay. Aabba noo shaqayn jira, aabahayna Ilaahay lahaabaa qaato, marka 6 bilood buu mootan yahay. Aniga waxay soo saareen horta meel aan biyo baatoona oolin. Waxaan ku dhahay wax walba waad ku dhaqaaqaysaana samaysin. Marka waxaan rabay inaan shaqaysto oo maxaan ku dhahay aan meel iska soo saaro, shaqo taga. Markaan arkay dee gurigeyga inaan xaaladahiisu san yihiin, anoo dee jiingadaa qolii barandaan galnaa, cidna nama biiliso. Toddoba hablood baa nahay iyo hooyaday iyo inantayda. Dabeeta markaan dhowr qof waxaan ku dhahay amaayo intii aan gargaranay, amaayo wax weydiistay, cid walba wax ii diiday. Nin ayaan ku riday aan taleefonka iska baranay, "Dar Ilaahay maad igu caawini? Waxaan rabaa inaan shaqaysto oo aan mehelo furto." Maxaan ku dhahay, inan baa weel iyo alaabi siisay, la guursaday oo meherad haysan jirtay. Markii la guursaday igu tiri, "Adigaa baahana, iskaga shaqayso weelka alaabtaas." Dabeeta weelkii alaabta waxaan siiyay, haddaba meel kirayso oo aad ku shaqo tagtid. Dabeeta nin baan ku orday caawiyo garab sii. Ninkiina wuxuu ihi, "Maxaad u baahan tahay?" "Intaasaan u baahanay." "Anaa garab ku siinaya, igu kaalay. Guri baan galaa, Maraykan baan ka imid, waxaan galaa guri cidla, anaa ku caawinaya. Haddaad adiguna maxaan ku dhahay waxaan rabay samaysa." Dabeeta anuu baahida iga badatay darteed, anigoo raallina ka ahayn dee Ilaahay cabsidiisuna hayso, ayaa baahida iga badatay darteed shirita haddaad maanta intaas soo qaadatad ku shaqo tagtid, lugahaaga aad ku istaagtid, cid dambana yaad barya. Marka xaalkayga waa kaas. Anu ina ilmaha igaa korsaday iyo hablaha igaa yarare agoonta, waxaan kuri ta ugu yar 2 jir tahay. Waxa kale aan isdhaamino iska wala maatay dumarka iyo hooyadii qof weyn oo aan shaqaysan karin, maadaama aanu curadoodina ahaynana haystayna u shaqeeya raba aan shaqaysto. Haddaan garab helo oo cidi gacan qabato helo, anu lugahaygana ku istaago shaqaystan jeclaa. Waxyaabahan u baahanahay waxaa ka mid a dee waxaan ku dhahay waxaan waaliga alaabtaas aan kusoo yaro kordhisto, waxaan ku dhahay dee aan meeshaa ku kiraysto, iyo waxaan ku dhahay milyan, iyo waxaan ku dhahay dhiidhi lagu leeyahay gurigeyga deyn. Wallaahi saaka sonkor iyo roodhi inuu soo siiyo ayuu dukaanka diiday, deynka nagu leeyahay daraaddii. Intayna sii kara wayna siiyey, intii hore soo bixiya. Markaa guriga aan laga qurcan markaad aragtid, wax walba inaad ku dhaqaaqdid nafta kugu kalifisa. Mararka qaar 3 bilood ayaa wallaahi taangi biyo waxaan ku shubana weynaa. Marka anagu cidnana ma bilsa, inta badan waxaan iskaga noolnaa saydaas aniga hablaaga iska guranaa. Markii lowr gaadho, lowrka hadduu doono 3 bilood buu oolayaa. Saddexaa bilood kabacdi haddii lagaa rarto, 200 ilaana la siista lowrka jaya ee dhulkaa laga gura kaas kalaa. Deeta waxaas anagu raashinka yarar iyo nimanka dukaanka iyo waxaas iga bixinaa.
Iminka waxaad sheegtay inaad weelkii haysato oo kale.
Haa.
Maxaa kaa dhiman hadda, walaal?
Waxaa iga dhiman lacagtii deebaajiga.
Waay, marka waxaad doonaysa miyaa meherad?
Haa, inaan meherad kiraysto, weelkaa dhigto, maxaan ku raashinkii iyo qudradan ku karinaya sameeyo, masalahaas waa wada dhisme waxaan ku.